Som News TV. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaadhay degmada Qandala ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa ku socdaalay safar dhinaca badda ah, kaasoo qaatay in ka badan 3 saacadood. Safarka madaxweynaha Puntland ee degmada Qandala ayaa ah mid uu ugu kuurgalayo xaaladda degmadaasi, maadaama dhowaan degmadaasi ay Puntland, waa sida ay sheegeen, ee dib ugula wareegeen maleeshiya taabacsan ururka Daacish ee ka dagaalanta wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa la filayaa inuu la kulmi doono inta uu ku sugan yahay degmada Qandala saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa deegaanka Qandala ee gobolka Bari waxa uu dagaala ku dhex marayeen ciidamo taageersan ururka Daacish iyo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaase su-aasha isweydiinta mudan ay tahay xilligan waxa keenay madaxweyne Gaas inuu ku safro socdaal dhanka badda ah, isagoo awoodayay madaxweyne Gaas inuu ku socdaalo dhanka dhulka. Sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan deegaanka Qandala, laakiin waxay calaamatu su-aal ku noqonaysaa socdaalka xilligan ee madaxweynuhu ku safray dhanka badda, oo laga filan karo ilaa hadda inaanay kala caddayn inay deegaanadaasi gacan ku haynteeda la wareegeen maamulkaasi.